Cabdirasaaqoo, waxaanaad wadaba tigdhaha la iskaga ridi jiray. Waa in beelaha muusanaabaya iyo tolla ayaa reer hebelayda la joojiyaa. Arrintaasi dowladnimadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, nabadgelyadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, jiritaanka waddankana khatar bay ku tahay. Arrinta maanta la arkayo ee beri ka taaganna mid ka khatar badan bay nagu soo wadaayo. Haddii beeluhu hub gacantooda galo oo beeluhu iyagu ismaamulaan, dee beeluhu goor hubka dhigi doonaan la garan maayo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, difaacii madaniga ahaa ee aad sheegtay dee beela maaha, waa inuu noqdaa quwad dowladdu gacanta ku hayso oo ay maamulayso, oo goordhow marka dagaaladu dhammaadaan wixii ciidamada gelayana ciidamada lagu daro, wixii kalena da hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin haddii beeluhu si xorriyaddooda ay isu hubeeyaan oo si xorriyaddooda u hawl galaan, arrintaasi waxay noqonaysaa faritow dheer bay kula xushaa. Waxaan odhan lahaa ama xaarisul jamhuuri ku sheeg, ama difaac madaniya ka dhig, ama ciidamo kayda ka dhig, maamulka iyo hogaaminta difaaca waddanku waa inaan gacanta. Ilaa sanadkan horraantiisii ama dabayaaqadii sanadkii hore in magaalada Laascaanood dagaalla ka dhaceen, dagaalladaasoo riiq dheeraaday, hase yeeshee in muddo ay yaro taagnaa. Dagaalladaasi waxay u dhexeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee dadkaa ku soo duulay dowladda Somaliland ee wejiyada badan lahaa. Dagaalladaasina weji qabiil iyo qabaa'il may ahayn, hase yeeshee waxaa iminka wiilkan inagu soo kordhay dhaylo iyo dhawaaqyo magacyo qabiil iyo colaad qabiil ay ka muuqato. Dagaalladu marka ay yihiin dagaallo maamullo u dhexeeya ama dagaallo siyaasi ah, waxay leeyihiin ujeeddooyin la xaqiijin karo iyo bartilmaameed. Sidoo kale dagaalladaasi ma riiq dheeraadaan, marka ay dhammaadaanna warkutaallo dambe iyo aana kama tagaan. Hase yeeshee dagaallada qabaa'ilkii ama isirka ku saabsani waa kuwo aan bartilmaameed iyo bardhamaad midnaba aan lahayn oo masaa'ib ah. Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey in dagaallo isri ay ka dhacaan. Markii ay socdeen dagaaladii jabhadda ee SNM u dhexeeyey dowladdii Soomaaliya, dagaalku jabhadda iyobuu ku koobnaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Markii dowladdii Siyaad Barre dhacdayna beeluhu way heshiiyeen, maadaama maamulku meesha ka baxay, beeluhuna ay kala nabad qabeen oo dagaalku aanu iyaga toos aanu uga dhexaynin. Hase yeeshee koonfurta Soomaaliya beelihii baa isdilay. Xukuumaddu waxay dadka u abaabushay dagaalkii Xamar 91-kii in beel walba ay tidhi aag difaac ka gal, jabhaddii USC na ay beelo isu abaabushay, halka ciidamadii SNM iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay guutooyin magacyalo u abaabulaayeen. Taasi waxay timi in beelihii isku dhaceen, in la isxasuuqay, in la isku baaba'ay. Ilaa maantana waa sababta Soomaaliya dowlad uga dhismi kari leedahay, dadkuna aanu isu aaminsanayn. Hase yeeshee Somaliland dagaalkii dee jabhad iyo dowlad buu u dhexeeyey. Dowladdii markii laga adkaadayna dee jabhaddii SNM baa dadku isu wada dhiibay, wax balaayana ma dhicin oo saasay Soomaaliya ku badbaaday. Guusha labaad ee Somaliland gaadhay ee nabadgelyadana waxaa u sabab ahaa in beeluhu hubkay dhigeen, gacanta dowladdana geliyeen. Hubkuna sidiisaba wuxuu aamin yahay oo uu xafidan yahay markuu gacanta dowladda ku jiro. Hase yeeshee haddii beelaha hubku gacantooda galo, dee yaa meel laga kantaroolo iyo meel laga maamulo toolo ma leh. Qabyaaladuna albaab laga galaa un bay leedahay, albaab laga baxa ma leh. Beelaha laftooda goorna uu isku soo jeesan karaya, dagaaladuna ma dhammaadaan. Haddii aan mawduucayga taariikheeyo, 1911-kii xukuumadda Ingiriiska ee waddankan kala tali jirta waxay go'aansatay in beelaha Somaliland ee daraawiishta ka soo horjeeda ay hubayso si ay daraawiishta isaga difaacaan, iyaduna maamulkeedii ay ka soo xaraysa dhulka miyiga ah oo ay magaalada Berbera isugu keento. Hase yeeshee waxa dhacay waxaan laguma talagelin oo ah in beelihii hubka loo qaybiyey iyaga isku wada jeesteen oo beel waliba gudaheedii iska dishay. Waxaa dhacay dagaalka la baxay xaaraa ma cune. Marka iminka qoraallada aad akhrido, dowladda Ingiriisku waxay ku qiyaastay in dadkii reer Somaliland xilligaa saddex meelood oo meele dhimatay, waxaanay ku dhimatay dagaalkaa sokeeye ee meel walba ka dhacay.
Arrintaa haddaba si loo joojiyo, dowladda Ingiriisku oo ahayd dowlad xoog weyn waxay soo saartay awaamiir odhanaysa dagaalkii beelaha waa la joojiyey, beesha dambe far qaadana xukuumadda weerar ku qaadaysa oo qabanaysa, beelahana dowladda difaacaysa. Beelihii dagaalka joojin waayey xilligaa dowladda Ingiriiska qasab ku qabatay, wax alla wixii ay xoolo lahaydna kala wareegtay. Haddaan tusaale yar soo qaato, bugaagtii Ingiriisku xilligaa qori jiray ee la yidhaha executive summary ama xusiis dhowrkii maamulkii Ingiriiska, labadii beelood ee u dambeeyey ee gacan qaaday ee mood iyo nool wixii ay xoolo hayeen dowladda Ingiriiska ku qabatay waxay ka dhaceen magaalada Burco iyo Hargeysa. Burco reerka la yidhaha reer Biniin ee Habar Jeclo ka mida baa gacan qaaday, dowladda Ingiriiskana gacan ku qabatay. Magaalada Hargeysana beesha la yidhaha Qaasim Saxaaq baa gacan qaaday, dowladda Ingiriiskana maalkii o dhan kala wareegtay. Sidaasaa beel weliba ku joojisay inay dagaal qaado. Arrinta kale, 1991kii markii dowladdii Siyaad Barre burburtay, hubku markuu beelaha gacantooda galay, sidii xaaraamii cunub horunbaa beeluhu isku jeesteen, ilaa mar dambe dowladda hubkii kala wareegtay oo dowladda loo dhigay. Waxaan markaa ku talin lahaa, waddanka waa lagu soo duulay, dad maamul sheeganaya iyo kooxo huwana oo wajiye badan baa ku soo duulay. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo maalka difaacooduna wuxuu saaran yahay dowladda. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayaa inay waajibkeeda difaaca ummadda iyadu gudato, dadkeeda iyo ciidamadeedana siday difaaca waddanka ugu habeynayso iyo siday u hogaaminayso iyadu gacanta ku qabato oo ay maamusho. Hase yeeshee la xakameeyo saxaafadda iyo qabaa'ilka. Waa in beelaha muusanaabaya iyo tolla ayaa reer hebelayda la joojiyaa. Arrintaasi dowladnimadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, nabadgelyadeenna ayay sumcad xumo ku tahay, jiritaanka waddankana khatar bay ku tahay. Arrinta maanta la arkayo ee beri ka taaganna mid ka khatar badan bay nagu soo wadaayo. Haddii beeluhu hub gacantooda galo oo beeluhu iyagu ismaamulaan, dee beeluhu goor hubka dhigi doonaan la garan maayo. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii koobaad ee Somaliland, baa la weydiiyey 91kii, maxaa dadka hubka uga dhigi weyday? Wuxuu yidhi, annagu dadka hubka umanaan dhibin, iyagaa qaatay, iyagaana dhigi doona markay ka daalaan ee ay nacaan. Dee markii hubka laysku halligay baa dadka naceen. Maanta gooray nici doonaan dee war ma hayno haddii gacantooda galo. Waxaan odhan lahaa, dowladnimada jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay in dowladdu noqoto cidda ugu xoog weyn ee dhulka ka jirta ee keligeed hub haysata. Haddii dowladdii quwado la loolamayo beeloo hub haystaa jiraan, dee dowladnimada khatar bay gelaysaa. Waxaynu ka dharagsannahay sida dastuurkeenu dhigayo dhulka dowladdaadi, dhulkiibaa dadkii shicibkaa gacantooda galay. Ilaa maanta dadkii baynu dhulkii ka qaadi kari laana. Haddii hub gacantooda galo, dee ka qaadi kari mayno. Waxaan odhan lahaa, arrintaa beelahana ha la xakameeyo, dadkana dowladdu ha difaaco. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidee baa wax loo difaacaya? Waddanka in la difaaco waa da waajib dastuuri ah, dowladdaana u xil saaran, dowladduna ciidamay leedahay. Haddii ciidamadaa xukuumaddu u aragtay inay ku fulan yihiinna, iyadaa dee og oo qiyaastooda og. Haddii ay shacbigeeda taageero iyo garabgol uga baahan tahayna, dowladuhu waddooyin bay raacaan, innaguna waynu raaci jirnay. Tusaale ahaan, 1964kii dowladdii Soomaaliya oo Itaal yar markii dagaalkii Xabashadii iyo Soomaalidu dhacay, shacbigaa la abaabulay. Hase yeeshee shacbiga saraakiishii ciidamadaa hoggaaminaysay iyagaa gacanta ku hayey, waana la maamulayay. Raggii inqilaabka dhigay 61kii baa loo yeedhay, iyagaa saraakiil ahaa, Xasankeydiyabaa ka mid ahaa oo aggaa Dabagorayaale ka dagaal galay, iyagaa ciidamada hoggaaminayay. Dagaal dowladdu og tahay oo hoggaankiisa leedahay buu ahaa. 1977kii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida dadka waa la abaabulay, Hargeysa way ka socotay. Cabdimalow iyo Allah u naxariistee Maxamed Jaamac Belel iyo guddiyaa la magacaaba. Ciidamo la ururiyey oo ciidamada dowladda lagu darayna waa jiray, ciidamo sidooda loo abaabulay oo saraakiil hogaaminaysana waa jireen. Tusaale ahaan, raggii xabsiyada ku jiray ee xidhnaay oo dhan iyo raggii gangsters-ka ahaa gaar baa loo ururiyey. Waxaa loo bixiyey guutada la ydhaa Waayo Arag, waxaana madax looga dhigay Allah u naxariistay Xasankayd. Ciidankaa dowladdaa hubaysay, dowladdaa hogaaminaysay, dowladdaa gacanta ku haysay.
Waxaan odhan lahaa madaxweyne, difaacii madaniga ahaa ee aad sheegtay dee beela maaha, waa inuu noqdaa quwad dowladdu gacanta ku hayso oo ay maamulayso, oo goordhow marka dagaaladu dhammaadaan wixii ciidamada gelayana ciidamada lagu daro, wixii kalena dawabka dhigis lagu sameeyo. Laakiin haddii beeluhu si xorriyaddooda ay isu hubeeyaan oo si xorriyaddooda u howlgalaan, arrintaasi waxay noqonaysaa faritow dheer bay kula xushaa. Waxaan odhan lahaa ama xaarisul jamhuuri ku sheeg, ama difaac madaniya ka dhig, ama ciidamo kayda ka dhig. Maamulka iyo hogaaminta difaaca waddanku waa inaan gacanta dowladda ka bixin. Hub oo dhammina waa inuu noqdaa mid dowladdu gacanta ku hayso. Dalka waa in la difaacaa, dalkana waa in la difaacaa, xukuumadduna waa inay difaaca waddanka hogaamisaa, gacantana ku haysaa. Arrintuna inay beelayso marxusaan laga ilaaliyaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye dagaalkan u dambeeyey ee ka dhacay magaalada lenaa Buqdharkayn. Dee magaalo nabad qabta baa lagu soo duulay, ciidamo maamul sheeganaya ayaa meeshaa ku soo duulay iyo jabhado wejiyo badan leh. Ilaa iminkana waa fadhiyaan agteeda oo waa joogaan. Meeshaa dad shici baa lagu dilay, hanti baa lagu baabi'iyey, magaalaa la gubay, dad baa la barakiciyey. Waxaan arkayey nin odayo oo halkan joogi jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaas si aan caddayn uga hadlayo warwareegaya. Waxaan leeyahay saaxiibkii Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaqoo colka soo duulayna waa la ogyahay, oo col xukuumadda adigu aad dhistay ee Khaatumo abuha ragga hogaaminayana waa la ogyahay, gardarradana waa la ogyahay. Dad horaa la laayey baad leedahay, ee dadka hore la laayey sababta loo laayeyna waad ogtay, in carruur yaryar iyo maati iyo reer dhan la xasuuqay, magaalo nabad qabtay in lagu soo duulayna waad ogtay. Haddana arrinta si aan kaa dhab ahayn baad uga hadlaysaa. Adigu Cabdirasaaq ahaan nin Dhulbahantaa baa tahay, Habar Jeclaana ku dhashay oo reer Daahir baa ku dhalay. Awowgaa hooyo Jaamacaashe wuxuu yidhi markii reer Daahir isdilay ee la yidhi wax maga laysa siin maayo, hase yeeshee Jaamacaashe oo in laga soo riday baashiisa la siinaya, ashiisii magtiisii la siiyey, ee maalin dambe muranka soo noqday ee Jaamacaashe aamusay, ilaa Jaamaco maanta maxaad u hadli weyday? Wuxuu yidhi maxaan hadlaa, tani waa tiisha laygaga ridi jiray oo kale. Cabdirasaaqoo waxaanaad waddaa waa tigdhaha la yskaga ridi jiray. Dagaal iyo aayihiisana waad garanaysaa. Waxaan ku odhan lahaa wax badan ku odhan maayee, waleebalo nin doondoonayo kuma damaanshadig, docda guriga kii sii dhigtow godobta kuu doonan, waleebalo nin doondoonayo kuma damaanshadig. Khasaaraha iyo dhibka iyo godobta iyo gashiguba adunba kugu hadhaya. Riiqda dagaalkaasina adiga xaafaddaadun bay ku dhacaysaa, ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Wallaahi dadka Jaamic Siyaad baa u horgubanaya, ama arrintaa jooji dee ama iska ceciyaan. Anigu waxaa baan ku leeyahay haddaad doonto haba joojin, cidda gubanaysaa waa adiga. Taana intaasaan kaga tegaya. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, iyagoo aan qabaa'il ahayn, iyagoo aan qoloqolo ahayn, iyagoo aan qoys qoys ahayn, iyagoo aan saxaafadda ka musanaab ahayn, inay magacoodu noqdo Somaliland, inay magacoodaa ku howlgalaan, inay magacoodaa ku shaqeeyaan. Waxaa lala dagaalamaya waa magacaa, magacaa Somaliland baa lala dagaalamaya. Magacyada kale waa kuwa la doonaya inaad gaadhaan. Idinku xagga laydin raba inaa u dhaqaaqdaan ha u dhaqaaqida, xaggaa u socon jirteen u socda. Somaliland ahaada, ha ka baydhbaydhina.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.